Cirooliyo caruur calendoogle iyo calanku lulo Mukhtarow cirkiyo samaadiyo carada laga wada calmaday.
Magaalooyinka Qorin iyo Karin Shareeco ee ka tirsan gobolka Sool waxaa si meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, uu weheliyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqaal, culimo, qurba joog, dhalinyaro. Soo dhoweynta wafdiga ayayse u kala hadhin magaalooyinka Qorila iyo Karin. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalooyinka Qorila iyo Karin, iyagoo la soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi diiran. Waxay noo tahay farxad weyn, muhiimad ballaaran bay noo leedahay haddaanu nahay bulshaweynta degmada Qoriley.
Waxaannu leenahay garaado soo dhowaada, Karin Shareeco ku soo dhowaada.
Waa idin soo dhowaynaynaa, mid kal iyo laaba baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa marka u horreysa wafdida ay, maxaanku yidhaahday, ay horkacayaan labada garaad, ilmo Cali Garaad, ilmo Cali Garaad baa la yidhahdaa, ee Bakhayr ayaan insha Allahu tacaala soo dhowaynaynaa.
Soo marrayna waad ogtihiin, waxa aynu hadda soo degelinayna waad ogtihiin. Waxaa la rabaa wixii aynu soo marray inaynu ka qoomamanno oo tuurro oo nidhaahdo war miyaynu waalayn mise waa miyaynu qabnin? Maxaan ku dhahday in la yidhaahdo oo la yidhaahdo dee waa waalaynay, ma miyir qabin, ma waxaynu ku fallaybaa miyir qaba? Dee miyir qab ma ahayn. War caqligii hadduu ina ku soo noqday, dee aan gacanta marinno.
Waxaa dhacday colaad labada beelooda. Labada beelood colaaddii markay dhacday ee la nabtay, dadkii way isu tegi waayey. Waxaa ka liiftay in dumarkii isu tegi waayey, waxaa ka liiftay in dhallinyaradii isu tegi weyday, waxaa ka liiftay in carruurtii isu tegi weyday. Markii intaas isu tegi weyday, waxaanu noo qoladeenna garaadada iyo cuqaasha, haddii allaba kureeyo, culimmadu iyo ningarboodku aan tagno meesha laga baqayaa qayaadeen ee ka sii badiya.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa markii ugu horeysay Qoriley markii aan soo galayna, runtii waxaa ishay qabatay qulubtayada dhaqaajiseen, xitaa qoraxda dhaqaaqday aan isleeyahay maanta. Horta intaan soo soconay ka nimid Gumburka, cabaar baan soo yar soconay, masaafa yara ahayd dhan waan ku farxay. Waxaan maasha Allah, deegaanka intaas ku jira haddaynu leenahayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midi waa gardaadistaydii sida maanta hadalka loo dhigay iyo deegaanka iyo dadkaba in laysoo baro oo laysoo tuso. Garbahaygana ay ku ahaayeen waftigaa uu garaadku hogaaminayey oo maanta igu lahaa gacmaha intay soo qabteen kaalayo daadah deegaamadaad soo baro.
Reer Qoriley waa mahadinaynaa, jazaakum Allahu khayra jaza, sida tolnimada leh, quruxda leh, wanaagga leh ee aad ugu soo labisateen ee ugu soo baxdeen ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay noogu soo dhowayseen. Allah idinku soo dhoweey. Dad iyo deegaanba Ilaahay waa idin siiyey, maasha Allah. Baha khayr dalka aanu maanaan istaagin, intaanu meel fadhiisannay ama cunnay waa koobnayd. Dal xoog leh, weliba dalka barkiisiina noo sii harsan yahay. Nabadgelyada dhinac kasta ha ahaato, ama dhinacan Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee koonfurta ha ahaato, ama tan maanta loo soconayo ha ahaate, adkaynteedaa loo socdaa. Baha khayr cid iska xigtaa ma jirto. Laba walaalo oo isdilayana xumaanta ka timaadda waynu naqaanaa. Waa la arkay wada dhalashadoodii iyo wanaaggoodii iyo tolnimadoodii baa midhaa yara duugowday oo way ilaaween waxay isu ahaayeenoo arrintani way u cushay oo maanta waxay ogaadeen markuu qof walbaaba cidlo ku helay tii dhibaatadii ku qabsatay, ciddii dad ugu xigtay inay yihiin cidda ay isdilayaan.
Noolaadii ay curyahamiyeen nabad caana iyo ku casuun midnimo. Dadkan colaadii ay curyahamiyeen nabad caana iyo ku casuun midnimo. Cuduradii jiriyo wixii dhacay cillado hala cidhiibtiro, halayswada cafiyo.